Dhacday hooyadii lagu dilay ee lagu heshiiyey, abtiyaashii go'aankay qaateen waan ku raacsanahay.
Gabadhaas raggii ku eedeysnaa oo annaga naga soo jeeday, waxaan caddaynaynaa inaan diyo sharciga islaamka aan uga heshiinay.
Ehelada marxuum Sare Cabdilaahi Cali Xasan iyo xukunsane Axmed Cabdilaahi Cilmi ayaa sheegay inay ka heshiiyeen dil dhacay 19-kii bishii sideedaad ee 2022, kaasoo uu geystay Axmed Cabdulaahi Cilmi, kana mid ahaa ciidamada militariga Soomaaliya, uuna u geystay marxuume Sahra. Labada ehel ayaa tilmaamay in wadaxaajid wakhti dheer qaatay kadib ay ku heshiiyeen in diyo kala qaataan, islamarkaana la sii daayo Axmed Cabdulaahi Cilmi. Ehelada marxuum Sare Cabdilaahi Cali Xasan ayaa sheegay in dilkii loo geystay gabadhooda ay ka qaateen diyo, waxa ayna dalbadeen in la sii daayo Axmed Cabdilaahi oo u xiran dilka marxuumadda awgeed.
Qadiyadan aan meesha uniba waxaan ka hadlaynaa gabar la yidhaahdo Zahra Cabdulaahi Cali Xasan oo dhimatay 2022-dii bishii sideedaad 19-keedii. Halkaana maanta fadhigan waxaan u fadhinaa oo taariikhdu ay tahay 2023-dii bishii afraad 1-deedii inaan ka heshiina walaalihii qadiyadaas dhexdeena ay ka dhacday, sharciga islaamkana aan dariiqaas aan qaadanay, 100%na aan walaalaha sharafta leh iyo annagaba aan qanacsannahay, sharciga islaamka aan ku kala baxnay.
Qolo Salmaan reer Muuse la yidhahda ayaa gabadhaas naga dilay. Kadibna annagoo ah beesha Sheekhaaleed siina ah qaybta maxaa qolo la yidhahda Maxaa Caagane, marka waxaan ku heshiinay annagii reer Saleebaan inaan gabadhii diya ku kala qaadano oo sida islaamka iyo diinta islaamka ay qabto aan ku kala baxno, annagoo walaala oo gacmaha is haysano oo sharaf leh ayaan waxaan u imaanay miidiyaha. Annagoo hadda waxaan qaadanay diyo dadka walaalaheenna ah, waa naga fasaxan yihiin, ninka xirana waa fasax, ayagana waa naga fasaxan yihiin. Wax dhibaata iyo wax dagaala iyo wax dhexmari doonana ma jirto. Dacwadana meesha ku dhamaatay. Intaas Allah nagu nabadgeliyo.
Dhacdadii dhacday hooyadii lagu dilay ee lagu heshiiyey, abtiyaashii go'aankay qaateen waan ku raacsanahay, waana qaadanay diyadii reer Xaaji Saleymaan noo keeneen.
Dhankooda ehelada Axmed Cabdilaahi Cilmi ayaa carabka ku dhuftay in wadaxaajood ay yeesheen iyaga iyo ehelka marxuumadda ay ugu dambeyn ku heshiiyeen inay qaataan diyadii ay diinta u bannaysay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo daayo Axmed Cabdulaahi.
Walaalaha beesha Shiiqaaleed, khaasatan beesha Caagane, inaan ka heshiinay diyadaas, diyadoodii gabadhaas, diyadii xaqeedii aan siinay, ku heshiinay. Sidaa darteed waxaan rabnaa oo codsanaynaa, anigoo ah ninkaa nabadoonkiisii, in ninkaas xorriyaddiisii dib loo siiyo oo la fasaxo oo dacwadii ay halkaa ku dhammaato. Intaasaan hadda u joognaa, maadaama aan heshiinay, gabadhaasna xaqii Ilaahay ka waajibiyey aan ku heshiinay inaan siinay nimankaasun siinay.
Waxaan ku heshiinay sharciga islaamka inaan wax kula qaadano reer Muuse iyo Maxamed Caagane. Intaas ayaan goobjoog ka ah hadda kahor, haddana goobjoog u ahay. Intaasaan caddaynayaa.
Gabadhaas raggii ku eedeysnaa oo annaga naga soo jeeday, waxaan caddaynaynaa inaan diyo sharciga islaamka aan uga heshiinay, sharciga islaamkana aan ku dhammaysanay si sharaf iyo wanaag ku jiro. Intaasaan waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan u caddayno maxkamadda sharafta leh iyo hay'adaha cadaaladda. Waxaana codsanaynaa in
Dhacday hooyadii lagu dilay ee lagu heshiiyey, abtiyaashii go'aankay qaateen waan ku raacsanahay.
Gabadhaas raggii ku eedeysnaa oo annaga naga soo jeeday, waxaan caddaynaynaa inaan diyo sharciga islaamka aan uga heshiinay.
Ehelada marxuum Sare Cabdilaahi Cali Xasan iyo xukunsane Axmed Cabdilaahi Cilmi ayaa sheegay inay ka heshiiyeen dil dhacay 19-kii bishii sideedaad ee 2022, kaasoo uu geystay Axmed Cabdulaahi Cilmi, kana mid ahaa ciidamada militariga Soomaaliya, uuna u geystay marxuume Sahra. Labada ehel ayaa tilmaamay in wadaxaajid wakhti dheer qaatay kadib ay ku heshiiyeen in diyo kala qaataan, islamarkaana la sii daayo Axmed Cabdulaahi Cilmi. Ehelada marxuum Sare Cabdilaahi Cali Xasan ayaa sheegay in dilkii loo geystay gabadhooda ay ka qaateen diyo, waxa ayna dalbadeen in la sii daayo Axmed Cabdilaahi oo u xiran dilka marxuumadda awgeed.
Qadiyadan aan meesha uniba waxaan ka hadlaynaa gabar la yidhaahdo Zahra Cabdulaahi Cali Xasan oo dhimatay 2022-dii bishii sideedaad 19-keedii.
Halkaana maanta fadhigan waxaan u fadhinaa oo taariikhdu ay tahay 2023-dii bishii afraad kowdeedii inaan ka heshiinay walaalihii qadiyadaas dhexdeena ay ka dhacday, sharciga islaamkana aan dariiqaas aan qaadanay, 100%na aan walaalaha sharafta leh iyo annagaba aan qanacsannahay, sharciga islaamka aan ku kala baxnay.
Qolo Salmaan reer Muuse la yidhahda ayaa gabadhaas naga dilay. Kadibna annagoo ah beesha Sheekhaaleed, siina ah qaybta maxaa qolo la yidhahda Maxaa Caagane, marka waxaan ku heshiinay annagii reer Saleebaan inaan gabadhii diya ku kala qaadano oo sida islaamka iyo diinta islaamka ay qabto aan ku kala baxno, annagoo walaala oo gacmaha is haysano oo sharaf leh ayaan waxaan u imaanay miidiyaha. Annagoo hadda waxaan qaadanay diyo dadka walaalaheenna ah, waa naga fasaxan yihiin, ninka xirana waa fasax, ayagana waa naga fasaxan yihiin. Wax dhibaata iyo wax dagaala iyo wax dhexmari doona ma jirto. Dacwadina meesha ku dhamaatay. Intaas Allah nagu nabadgeliyo.
Dhacdadii dhacday hooyadii lagu dilay ee lagu heshiiyey, abtiyaashii go'aankay qaateen waan ku raacsanahay, waana qaadanay diyadii reer Xaaji Saleymaan noo keeneen.
Dhankooda ehelada Axmed Cabdilaahi Cilmi ayaa carabka ku dhuftay in wadaxaajood ay yeesheen iyaga iyo ehelka marxuumadda ay ugu dambeyn ku heshiiyeen inay qaataan diyadii ay diintu u bannaysay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo daayo Axmed Cabdulaahi.
Walaalaha beesha Shiiqaaleed, khaasatan beesha Caagane, inaan ka heshiinay diyadaas, diyadoodii gabadhaas, diyadii xaqeedii aan siinay, ku heshiinay. Sidaa darteed waxaan rabnaa oo codsanaynaa, anigoo ah ninkan nabadoonkiisii, in ninkaas xorriyaddiisii dib loo siiyo oo la fasaxo oo dacwadii ay halkaa ku dhammaato. Intaasaan hadda u joognaa, maadaama aan heshiinay, gabadhaasna xaqii Ilaahay ka waajibiyey aan ku heshiinay inaan siinay nimankaasun siinay.
Waxaan ku heshiinay sharciga islaamka inaan wax kula qaadano reer Muuse iyo Maxamed Caagane. Intaas ayaan goobjoog ka ah hadda kahor, haddana goobjoog u ahay. Intaasaan caddaynaya.
Gabadhaas raggii ku eedeysnaa oo annaga naga soo jeeday, waxaan caddaynaynaa inaan diyo sharciga islaamka aan uga heshiinay, sharciga islaamkana aan ku dhammaysanay si sharaf iyo wanaag ku jiro. Intaasaan waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan u caddayno maxkamadda sharafta leh iyo hay'adaha cadaaladda. Waxaan codsanaynaa in